Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo taliska ciidanka xoogga dalka ayaa ka hadlay dib u dhis lagu sameeyey qeybta saalada ee isbitaalka xoogga dalka. Maxamed Sheekh Cabdi ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo uu weheliyo taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Cabaas Amiin Cali ayaa maanta kormeer ku sameeyey qeybta saalada isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dib u dhis lagu sameeyey. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa door weyn ku lahaa dib u dhiska lagu sameeyey qeybta saalada qaliinka ee isbitaalka xoogga dalka. Gudoomiye Madaale ayaana maanta si rasmi ah u wareejiyey qeybta saalada ee dib u dhiska lagu sameeyey. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa qayb ka ahaa kormeerka duqa Muqdisho ee isbitaalka xoogga dalka. Gudoomiye Madaale ayaa ka hadlay muhiimadda dhismaha qeybta saalada ee isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Runtii waxaa farxad noo ah maanta inaan hor taagannahay isbitaalka xoogga oo mar aan soo booqday hadda ka hor oo aan soo dabagalay dad dhaawaca oo ciidamadii ku soo dhaawacma dagaalada, aan arkay in baahi badan ay ka jirtay, ayaa waxaa isla markaasi warbixin i siiyey agaasimihii isbitaalka. Kadibna waxaan idhi, bal isoo tus meelaha dhibka ka jiriyo. Marka uu igeeyey goobihii qalliinka oo qofkii qallin u baahdaba ay u gudbinayeen isbitaallo kale, annagoo ogsoon duruufta ay ku nool yihiin ciidanka xoogga dalka, ayaan arrinkaasi markaan arkay, annagoo ka jawaabayo baahiyahaas, ayaan waxaan u yeedhay rag ganacsato ah oo muxsiniin ah ayaan u yeedhay. Waxaan u bandhigay baahidii ka jirtay isbitaalka. Runtii way ila qaateen, wayna soo dhoweeyeen. Nasiib wanaag, maanta waxaan wareejinaynaa saaladii oo ka qurux badan say shalay aheeday, iyadoo ka qabow, iyadoo ka hagaagsan, iyadoo qalabkeeda uu dhan yahay, lagana dalbay dibadda ay ka keeneen, kadibna ay ku soo wareejiyeen isbitaalkii. Arrintaasi waa arrin farxad leh, looguna khidmay doono haddii Ilaah yidhaahdo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanku waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, dalka Soomaaliya oo dhanaa iskale, dalka Soomaaliya o dhan uu matelaa, difaaciisa, ilaalintiisa, amnigiisa ayuu ka shaqeeyaa, waana ku mahadsan yahay. Waxaa fursad noo ah annagoo la taagan taliyihii ku-xigeenkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo agaasimihii isbitaalkaba inaan maanta ku wareejinno, ayagoo ayagana ka sii wakiil ah taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo runtii aan ogsoonnahay howlaha ay ku jiraan ciidanka xoogga dalka inay yihiin howlo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed iyo la dagaalankii kuwii sharwadayaasha ahaa iyo cid kasta oo dalkani carqalad ku abuuri karto ama caqabad ku noqon karto. Isbitaalkii alaabtii waa lagu wareejiyey. Maantana agaasimihii shalay markaan la sheekaysanayey oo warbixinta isiinayey, asagoo sidii ka farxad badan oo maanta ka dareen duwan ayaa isgarab taaganah. Marka waa ku mahadsan tihiin raggii ganacsatada ahaa, muxsiniintii, akhyaartii ka soo jawaabtay dalabkayna ka jawaabtay. Waxaan leenahay Ilaahay beddel khayr qaba hedin siiyo. Waa sadaqa jaariye ah, maxaa yeelay intii qof muslim ah, muwaadin ah lagu daaweynaayo, ajirkiina idinka waa idiin socdaa. Cid kastoo dhibaataysan ayaana lagu daaweynayaa, cid kastoo dhibaataysanna qaab kastaa loogu kaalmay karaa.
Sidoo kale taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Cabaas Amiin Cali ayaa kaga mahadceliyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho kaalinta uu ka qaatay dib u dhiska lagu sameeyey qeybta saalada qaliinka ee isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Sida uu u sheegay agaasimaha cusbitaalka, runtii guddoomiyaha gobolka qayb weyn buu ka qaatay cisbitaalkani in uu howlgalo, ayadoo awal dhibaato weyn naga haysatay. Imaatinkii uu yimid ayaa markuu arkay baahida meesha jirta ayuu abaabul asiga sameeyey oo isxilqaamay. Abaabulkaasna waxay dhashay natiijo aad u wanaagsan oo maanta laga faa'iiday oo qaliimo lagu sameeyey. Waa saalada qaliinka.
Dadkii bira lugaha ka jajabay ama gacnaha oo biraha ku jira oo birihii laga saaray oo meeshii oo howl gashay, iyadoo qalabkaasna ay keeneen guddiga bangiyada ay inoo keeneen, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay ciidankiina aad wax u qabateen. Ciidankuna waa kan habeeni maalin dhiiggiis u daadinayo dalka, waa kan mataqaanaa u soo jeedo. Laazim uu u baahan yahay dadkiisa inuu ka helo garab, inuu ka helo dhiirigelin, inuu ka helo. Intaana maanta anugu wax weyn bayna taraysaa askari kastoo Soomaaliyeed haddii meeshan uu soo yani wax soo gaaro la keeno oo sidaas mataqaanaa lagu daweeyo, farxad buu meesha kaga baxayaa. Ma aha marka mahadcelinta keligayga ma aha, xataa kii lagu daweeyey iyo kii arkay intaasaa idin mahadcelinayso. Aad baan idinku mahadcelinaynaa 100%.
Maxamed Sheekh Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.